Odaygii mawtiisa buu noqday, waan yaabanahay. Maxaa odaygii helay?
Annagaa ku dhufanayna ka bax.
Oo hadda kahor waa la xidhay miyaa, Qalbi Nuuray, madaxweynaha?
Magaca Ilaahay, waxaa lagu xidhay Dubay buu ku xidhnaa haddeer 4 wiig. Maxaa ka hadlaysaan?
Goorma?
Dee ayaantii dhawada madaxweynaha la raadinaya, miyadan ogeedana meeshu jira? Waa iska hadlaysaa.
Markii la raadinaya waan markii la raadinaya waan ogaa, laakiin
Qarinayo, wallahi waan ogaa.
Xarigii ha qab.
Dee may e visa lagu xidha, e visaasaa lagu xidha.
Visa lagu haystay.
Haye.
Waa lagu
Kaala.
Waa la qarinaya, waa la ogaa, waa la ogaa ilaa.
Waan qarinaya, laakiin shacabkaan isla wuxuu sheegay isagoo ka shacabka.
Madaxweynihii dhammaa ee Somaliland isaga baa la haystayba 7 cisho ilaa iyo 8 cisho la haystay.
Qalbi Nuuray qaado.
Qol baa lagu xidhay miyaa?
Qalbi Nuuray kamarada ugu soo jeesanayna.
Habal suwa dawa gabdhow baluur kaadiya daana hadal leh gabdhow yara kaadiya dii.
Qoraysa mar kasta fifaan.
Qalbi Nuuray.
Third.
Qalbi Nuura, maxaa tii odaga waa la xidhay madaxweynaheena?
War odayga 4 wiig ma la'ayn diyaarad shacab. Horta madaxweynahana idin waramay, diyaarad shacab ma raaca.
Haa.
Sababta diyaaradda shacab raacay ma isweydiiseen?
May.
Dubay markuu tagay, sababta shanta wiiga dhowdhow maqnaa ma isweydiiseen iyo wixii haystay?
May.
Balaayaa meesha ka taagan. Waxaan sire ceebtii Watergate baydu ku dhacaysa haddaa tahay madaxweyne iyagiiba ii fiisa loo haysta, waxba ay riboodina. Wallaahi waxaan qariya, wallaahi waxaan qariya, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxa timaha yaala way ka badan yihiin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halaw halaw halaw.
Salaam.
Salaamu calaykum adeerkay, hasoo hadal qaadin.
Ka xishooda, miyaday muwaadiniin ahayne?
Muwaadiniin ma
Naga tag, hooyada muwaadinka uga siiya.
Walma wadin waxa la aamin jirtay meesha dee waxa cid lama caayo, siyaasad baa laga hadlayaa, naga tagaa niyo dadkan wada xanuunsanaya waa maxay horta?
Waxaan inaad loo joogtahay meesha.
Niyo dadkan wada buka waa maxay horta?
Way bukaan inaadeer, xanuun ba.
Wada xanuunsanayaan marka runta laga hadlay, xanuunsanayaan dee. Runta ka hadal markaasay xanuunsanaya waa aniga odayga dhan.
Salaam u sagan xataa salaam halaw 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 buu iska leeyahay. Waxaan ariga la wada joogtaa naga kaxaysa.
Wuxuu awoodi waayey ina markay saa ugu xanimeen inuu diyaaradaba eriyo, ina power buu leeyahay, isagii baa xanimane dadkiina ka
Odaygu meel alliya meeluu ku maqan yahay madaxweyneheena isweydiiya, wax helay garan mayno. Odayga madoobaysaa lagu riday, odaygii madoobaysaa lagu riday.
Odaygii waa la murmureeyeyba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Dadka waxaan odhan jiray war maaha Soomaaliya.
Clearka ah ee ku qoran tahay Soomaaliya iyo Puntland bay ku Somaliland iyo Puntland bay ku ka qaado waa taas. Tan baa clear ah. Haa, tan baa caadi ah waa taas.
Laakiin walaal way far yar yarta, iyaduna aad bay far yaryarta.
Waa caadi, caadi baa aniga igu muuqataa Soomaaliya visa esh by Puntland and Somaliland. Caadi baa u muuqataa walaalo. Amiyaan caadi u muuqan?
Disputed by Puntland and Somaliland. Somaliland iyo Puntland baa diidan, disputed ku noq.
Haa, way diidsan yihiin, laakiin maxay micno sheegaysaa oo hirgashay?
Waa goorma waxaan waxa waqti adduun weynu ma hirgeliyo waxa ilaa uu ogaado.
Puntland iyo Soomaaliya way ku qoran tahay, hoos bay ku qoran tahay. Soomaaliya iyo Puntland baa Soomaaliya federaalkii ka mid yihiin baa ku qoran. Soomaaliyana Somalilandna ictiraaf keligeed baa gooni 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 goosad weeyaan Somaliland.
Markaade
Gooni goosadka iyagaa isu bixiyey markay leeyihiin markii aan Soomaaliya ka go'nay, Soomaaliya markaan walaaladayada markii aan ka go'nay.
Iyaga waxaa isticmaalaa berigan ka go'ay, hadda wax ay ka go'een ma jirto. Dadkan waa dad wada jaahiliin, waxa xitaa meesha haystaa ee isku sheegaya ka go'een ahe la soo noqonayna, la soo noqonayna, maalinkeeda ku dar la soo noqonayna.
Maanka Allah idinka qaado.
Dee waa sax, waa sax de waa lala soo noqday de, waa sax de, markii xaaladdu xumaatay dee dib baa looga soo noqday, waa sax taasi de, taasi waa sax walaala de.
Walaal meesha xaaladda
Tii ay saxeexdeen oo ka dhexeeyey ma jirtin. Gebigeediba dhowr iyo 39, 29 meelahaasaa lagu wada jirayba. Wax ka soconaya ma jirto. Wixii xitaa dastuurka kuma qorno, waxba kuma qorno. Tii Soomaaliya isku darsadeenna waxay ahayd Soomaaliya Republic ay ahayd. Waxana ma jirto de, waxana waa maamul goboleed, state baa iminkana laga dhigay federaal. Ma taasaad ku
Hadda state, hadda state xitaa way ka liidataa Somaliland.
Sawkaa gurigeena maxaa Puntland la simay?
Maama Somaliland hadda waa may Somaliland hadda Soomaaliya iska raac may
Innaga iyo Puntland maxaa isku mid laga
Waa simana
Somaliland hadda Soomaaliya iska raacaysaa.
Qalbi nuuraa Puntland lax walba meesha dhigtuu baa lagu gowracaya, soo ma ogid?
Somaliland hadda Soomaaliya iska raacaysaa.
In markii odaga yar la haystay, hadduu intuu iska qirto diyaaradaha rafaco oo yidhaho waddankayga iman maysaan, ina isaga baawarkii haystee, soo ka iska sii seexda haddana.
Muu seexan hadda inaad dadkan haddaanu hadallo waa qaylina. Inaad dhegeyso, muu seexan, muu seexanna. Wuxuu bedelay halkii uu ku jiray Xasan iyo maxaan ku leeyahay, inuu qaato bahalkii jabcad yar qaato adduunyada la maro, taasuu bedelay. Wax allaale waxa kaluu soo kordhiyey ma jirto.
Dawarsigiiba dawarsigii.
Markii Xasan lagu sheegi jiray koori kasta la taagnaa ayuu isna
Inaa dunida dawarsi Kuma dhargee ma dawarsiga markaa ina wadaya waaye, ma dawarsi bayna wadi.
qurxiyey weliba.
Hadduu odaygii Xasan koobigay dawarsiga lagu nacay, dee isagana waa lagu nacay one year dawarsi. Hadduu dawarsi ku bilaabo dunida.
Adeer, bal dawarsiga inoo dameeya hablaho. Waxaan akhriyay inagu Puntland iyo Somaliland goormay isku mustawo noqdeen? Bal jabka nagu dhacay daya.
Waxay noqdeen maalinteed asaastay Puntland. Puntland adaa asaasay, adoo aqoonsigaagii haysta ayaa Puntland asaastay. Haddana waxaad xoojisay 2006-dii baad xoojisay oo Puntland dhaqaalaheeda iyo ciidamadeeda adigu ka bixisay oo asaastay adigu Puntland. Haddana waxaad samaysay wadahadaladii inaad dib u furtid. Haddana waxaad samaysay inaad hawadii si simbala lagaala wareego. Waxaasoo dhan adiga anigu run baa inii sheegayaa, waxaad saacad ku bara weydid sanad kuma baratid. Waxaanu aad bullshit intaas af 35-kaa sano been bad isu sheegayseen. Aniga I don't care ka laga hadlayo min Cigaal. Cigaal problemkoo dhanna waa Cigaal. Min Cigaal weeyaan, Cigaal ciladuba waa Cigaal. Cigaal weeyaan, Ilaah u naxariista, isaga weeyaan. Min maalintii uu soo baxay, wuxuu la soo baxay markii hore 60-kiina isagaa qaaday. Isagu waxaa ku jiray markuu xitaa 60-kii la cararayay ficil baa ku jiray, ficil just Isaaq u dhexeeya. Markuu soo noqdayna ficil Isaaq u dhexeeyuu bilaabay, wax kale muu bilaabin Cigaal, wax kale
Haddaba miyaanaan ka iman taasoo ber oro ayna
Taa markii maad ka imanay, taas caqabad ku agtaa leeda. Kii kale yimaadana Daahriyaala ugu dhawaa, ninka ugu dhawaan soo helnay ee ugu dhawaa aqoonsigeena Somaliland wax yaro iftiina u qabtay wuxuu ahaa Daahriyaale. African Unionka isagaa geeyey xilligiisii 2005-tii. Isagaa geeyey African Union inaana wax unita dhicin Somaliland iyo Soomaaliya. Isagaa United Nationka 2004-tii markii ku jirtay. Labadaas sano ee uu joogay Daahir Riyaale ayaaba wax yaro kala muuqdeen. Haddana markuu Siilaan yimaada, Ilaahow naxariiste, waxaad bilaabatay kumeel.
Silaayaa ka saaray kumeelgaarkii.
Inaadeer, wax nimankan ilmo Isxaaqee dalka qabsaday mise ninkaa Samaroon gooni isutaagga Somaliland nin aada uga shaqeeyey buu ahaa. Haddaba in nimankii reer Sheekh Isxaaqee dalkan haystay ina Cigaal marka laga soo bilaabo, wax absolutely nimankaasi rajo Soomaaliya weyne bay qabeen. Kanaana ugu daran maanta fadhiya, ka maanta jooga ayaa ultimately wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya waa wan habeenta la isugu sheegay munaafaqada bini'aadamka loo lugoynayo.
Galabta inamada yaraa Ceerigaabo waxaa la yidhi wadada iska maray galabta badweyn lagu soo rogay Ceerigaabo kowdhaha galabta bandow lagu soo rogay. Inamada yaraa wadada isku marmarayay waxay yidhahdeen haddeer mid kuwa yarna hadlay, waxaaba la yidhi guryihiina kala qaara, waaba la qabtay. Balka waranaada.
Waa la xidhxidhaa la kuwii ka imanaya barana. Waxaa la yidhi askartoodii kuwii aan ogolayn baa istabta u taago, gowdaa ka saaray la gowdaas oo yidhi ma baxaysaan.
Yaa.
Haa, waxay sheegayeen Warsangeligii, kuwii Warsangeliga soo socdayna waxaa inta qoryo lasoo qaatay kuwii mucaaradkaaba hadda kasoo horjeeday ayaa waxaa yidhi u taagay baran isku taagaa la yidhi ma bixaysaan.
Oo celiyey.
Haa, kuwii guryaha lagu xidhxidha baa la guryo yaa la dilaya.
Xumaaba ee ciraa tegay. Marka walaalo Qalbi Nuurahay, anigu already waan sameeyey, qof kastaba waan u sheegay waxaanan ku jirno oo dhan baa khaldan. Ninkana keligii wax ma bedeli karo, madaxweyne khaliyana laguma eegi karo. Somaliland ina dhibdada ina shir degdega la iskugu yimaado, ina dib wax.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War malaag miyaa maqlaysaan?
Malayaa maqlaysaan, hablo?
Inaar meesha waxba ku yaalaan ku wareereynaa.
Ina dib la iskugu yimaado, ina Somaliland dib loo samaysto, ina shirweyn la iskugu yimaado, ina habkii xitaa aqoonsigan aan haysanay 60kiina warqadaha intaa lasoo quba, haddii xilligii Siilaanyo la wareejiyey Somalilandna dib a loo eego markii wadahadalada la furay 2012kii a la eego, haddii kalena xilligii Muuse la wareejiyey Somaliland dib inaa loo eego, Cirana wuxuu khaldaya ina dib loo eego. Waxaasoo dhan markaa la saxo, ina loo higsado sharciga weyn ee caalamiga ah iyo maxkamadayo looyarnimo iyo adduun Somaliland la geeyo. Laakiin sultaan xeydha jecli iyo taajir xeydha jecli iyo wax kastaba jecli.
Naheedha malaha shirka laleeyahay Hargeysaha ee lagu qabanayay 21-ka bisha, warkiisa ma hesho isaga? Meeshii waraaba galeen bay noqoto, balaayaa meesha gashay meeshii soo.
Xildhibaanada shirkaasoo dastuurka Soomaaliya lagaga hadlayay, sida doorashada dastuurka loo gelayo lagaga hadlayo, shicibkaa sheegaa laga ku TikTok, Facebook.
Marka ma Soomaaliya noqon? Waa maxay dastuurka Soomaaliya inaynu ka hadalno? Maxaa keenay?
Soomaaliya lagu falaqeynaya meesha, xitaa qaar xildhibaanaa ku jiray oo watay programka.
Waaba ninka hogaamiye dhan oo waaba hogaamiyaha meesha waa habaaleyay, mid xildhibaano meesha iyo ururaa masiibaha ya.
Meeshan dee lacagaa lagu soo qaatay meesha idinka ka hadlaya, lacag baa lagu qaatay meesha.
Maabaleedha soo dhawow. Gabadhaasa ooyi jirtay berbeeyadaas guurkooda odhan jiray, inanta belaan la tuso waa maxay? Inanta belaan la tuso waa maxay baan odhan jiray. Somaliland halka lagu wado, halka ay ku socoto, waa gabadhaa suldaamada. Inanta beladan loo hargatuma, inanta waxa kan loo hargatumay maxay ahaayeen baan is idhaahdaa. Na inantan baruurta ku jirta maxaa khaldan baan is idhaahdaa. Show inantu dowladdana beer bay kasoo shaqaysado, show meesha wax ka xidhan yihiin bayba la.